Martin waa deegaanka Halleeya oo hoos yimaada caasimadda magaalada Hargeysa, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee kaadhbixinta deegaankaasi ayaa telefishinka qaranka Somaliland uu booqday deegaankaasi. Waa kuwa mas-uuliyiinta deegaanka ee komishinka oo iyagoo ka warbixinaya kaadh qaadashada. Geesta kalena qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa ka warbixiyey.
Kaadh qaadasho si fiican bay u socotaa oo si fiican baa loo qaadanayaa. De waxaan rajaynaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan, waayo hal maalin baa hadhay oo ay dadku maalinta ay ka faa'iidaystaan si wacan ay u qaataan, insha Allah raxmaan.
Magacay waa Maxamed Sharmaarka Cali. Waxaan ku sugannahay, waxaan howlwadeennada goobta Halleeya ee ka tirsan degmada Hargeysa. Marka hawsha si fiican bay u socotaa, khayr baynu insha Allah u rajaynaynaa TV-ga qaranka iyo dhammaan dadka qaadanaya kaarhka codbixinta.
Anigoo aad iyo aad uga warramaya hawsha ka socota, sida loo qaadanayo si fiican aad iyo aad u wanaagsan ayay u socotaa.
Muddadaan ku sugnaa deegaanka Halleeya waxaa iyagoo warbixin naga siiyey qaybaha kala gedisan ee haweenka ku nool deegaankaasi iyo ururada haweenka iyo doorkooda ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Waa Mustafa Ilkacase, warbaahinta qaranka, deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa.